Xildhibaan Ilyaas Barashiil, mudanaha laga soo doorta deegaanka Faafi, iyo Xildhibaan Maxamed Mukhtaar Shidiye oo laga soo doorta deegaanka Lagdheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kana mid a xisbiga TNA isbahaysiga Jubilee, ayaa soo dhoweeyey dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay hogaamiyaha isbahaysigaasi Uhuru Kenyatta, iyadoo xildhibaanadani sidoo kale ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in madaxweynaha iyo dowladda cusub ay wax weyn ka qabato deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee ay kasoo jeedaan.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay annaga maaragtay isbahayska xisbiga loo aqaano Jubilee. Waxaan leenahay mabruuk. Waxaana u sheegaynaa dadweynaha Kenya iyo beesha caalamkaba in aan si cadaalad ah oo maaragtay aan ku jirin maaragtay midabka toor iyo si kastaba aan ku jirin muxuu ahaa qabyaalad, inaan Kenya oo dhan midaynayno, aan ka dhigayno maaragtay dad hal wadane ah oo u baahan horumar, cadaalad iyo sinaan. Dowladda cusub, dad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa dad dhallinyaro ah oo da'yar. Waxaan u malaynaya regionkaba bilmathalan Uganda, Tanzania, Ethiopia, Soomaaliya inay midaynayaan insha Allah, weliba khaasaan Soomaaliya.
Anigoo codka dadweynihii Lagdheera ku hadlaya iyo codkii Waqooyi Bari, waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha cusuban, Mudane Uhuru Kenyatta, oo si weyn ama zaa'id loo doortay. Haddana waxaan ugu hambal celinayaa maxkamadda oo garatay inuu madaxweyne uu xaqnimo uu ku hele. Marka waxaan leeyahay dadweynihii shicibka Kenya ku nool, nabadgelyada inay la sugo, Soomaalidana madaxweynaha aan la shaqeyno. Ana xisbiga madaxweynaha lagu soo doorto oo TNA la dhaho, TNA waa xisbi weyn, baarlamaankana mudanayaasha soo gala ayaka ugu badan. Marka waxaan leeyahay waddankan waa inaan la horumariyo, waa inaan horumariyana shicibka, waa inaan Waqooyi Bari oo zaa'id u dambeeyo aan wax waddanka ugu qabanno. Waddankayna barbaro ma qabo, biyo la'aan baa jirta, baahi waxaa jirtaa sitimar, baahida khatar baa jira, baahi fara badan baa jirta. Baahida waxaa un laga bixi karaa hadduu shicibka iyo madaxtooyada isku xiran yihiin. Midda kale haddana aan sheegahayo waxaa madaxweyne cusub waxaan aaminsannahay inuu Soomaaliya wax ka qaban doono. Soomaaliya dhib badan baa weli ka jira, arrimaheeda weli may dhammaanin, inkastoo sidii hore ay dhaanto. Waxaan rabnaa madaxweynahan cusuban inuu Soomaaliya nabad uu ka dhigo.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.